والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة المعارج، suuradda waa soo ugu magacdaray magaca Macaarij, jaranjarooyinka. Waa erey suuradda dhexdeeda ku soo arooray, min Allaahi bilmacaariji magacaas. Suuraddu waa suurad maki ah, macnaha waxaa weeyaan intii Nebiga calayh salatu salaam uu Madiine u hijroonin ka hor suuradii soo degay weye. Suuradahaas waxay ka hadlaan arrimaha iimaanka, xaqaa'iqda la doonayo in la rumeeyo bay ka hadlaan oo ku celceliyaan. Suuraddu waxay ka hadlaysaa arrimaha qiyaamo iyo gaalada say u diidan yihiin. Waxay tilmaamaysaa aadanaha dabci uu leeyahay hadduu diin la'aan yahay in markay dhibaato qabsatana uu, maxaan ku dhahdaayey, uu waasho, argagax iyo walbahaar, markuu nicmo helana uu qooqo. Laakiin dadka mu'miniinta ah sidaa waa ka duwan yihiin. Marka tilmaamahaas bay marka iyo qaybta suuradda oo Nabiga calayh salaatu salaam sida gaalada ay u qaabilayeen lasoo bandhigay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sa'ala, waxaa dalbay oo weydiistay, saa'ilun, mid wax weydiisanaya, bicadaabin, cadaab buu weydiistay, waaqicin, dhacaya. Oo ereyga sa'ala laba macno waa loo adeegsadaayo: mid wax weydiin ah, war Cali ma yimid, war ninkii ha hebel ahaa suu noqday, waa su'aal. Yaa sa'ala waa weydiin oo arrin aad rabta in lagu sheego. Macnaha labaad sa'ala loo adeegsaday waxaa weeyaan waa dalab, yaa wax weydiisi, waxaa isii. Marka hadda waxaa loo jeedaa macnaha dalab, weydiisi, oo nimanka gaalada ah heerka ay gaarsiisan yihiin, siday aakhiro u diidan yihiin, bay dalbi jireen in aakhiro ay imaato oo soo degdegto, yaa cadaabta la sheegayo ha imaato, saas odhan jireen. Oo aayado Ilaahay kaga warramay gaalada: "Rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yawmi lxisaab." Ilaahayow, fiilaayadaas, Ilaahay waxay leeyihin qaybtaana cadaabta ah intaan aakhirada gaarin noo soo hormari. Waa jees jees. "Rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yawmi lxisaab." Mid kale muxuu yidhi? "Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim." Ilaahayow, yaa Qur-aanka ku jeeda, hadduu yahay mid xaggaaga laga soo dejiyey, yaa dushaanada cadaab lagu soo daadi. Ya faamdir calayna xijaarata, dhagxaan oo min cadaab. Macnaha waa maxay? Inay weydiistaan in cadaab loo keeno. Ya waxay tusaysaa heerka ay joogaan, ya ay diidan yihiin aakhiro. Marka dalabka ay dalbadeen cadaab laba gooraba dhici doona oo xasili doona, ya buu Alla ka warramayaa. Sa'ala, waxaa dalbadoo weydiistay, saa'ilun, mid dalbanaya weydiisanaya, bicadaabin, cadaab buu weydiistay oo waaqicin, dhacaya, oo inuu ku dhacayaa cadaabkaasi lilkaafiriina, gaalada. Waa cadaab loogu talagalay gaalada inuu qabsado. Cid allaala cidda Ilaahay ku kufrida, yaa cadaabkaasa loogu talagalay. Cadaabka markuu dhacayo, laysa, ma ahanin, lahu, cadaabkaasi, daaficun, cid celinaysa, ya oo caabinaysa ma jirto. Wuu dhici, wuu dhici, wax hor istaagi karna ma laha. Laysa, ma ahanin, lahu, cadaabka gaalada ku In dadka ku kufriya hoog iyo ayaan darro u qabo. Allahaasoo dilmacaariji, jaranjarooyinka u saaxiibka ah, jaranjarooyinka u saaxiibka ahoo, yacni waa lagu fasiraa, yacni darajooyin sarsare iyo maqaamyo sarsare oo aan la leeyahay iyo maraatib iyo fadli aad u sarsareeya oo aan la gaari karin, waa macno lagu fasiro. Waxaa kaloo lagu fasiraa samaawaadka midba midbay ka koraysaa, ya, oo ay sidii jaranjarka uga koraysaa. Marka macnaha samaawaadka allihii iska lahaa wey marka, ama dilmacaariji, darajooyinka sarsare iyo sharafta iyo fadliga allaha u saaxiibka iskala weeye bay xaggiisa ka imanaysaa. Tacriju way falan oo way fuuli almalaa'ikatu, malaa'igta, iyo waruuxu, ruuxa oo loo jeedo malakul Jibriil calayhi salaam. Ya tacriju way fuuli almalaa'ikatu, malaa'igta, waruuxu iyo ruuxa malakul Jibriil ah, ilayhi ilallahi, alla xaggiisa u fuulayaan, fii yowmin, maalin, kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qiyaastiisu uu ahaatay 50,000 sanatin, 50,000 oo sano qiyaastiisa, oo markii loo fiiriyo yacni maalmaha ama sanadaha adduunyada la joogo, maalinta qiyaame waxay leegtahay 50,000 oo sano. Marka maalinkaas bay Ilaahay xaggiisa u fuulayaanoo ay wax allaala wixii warbixin ahaa iyo wixii xisaab xir ahaa iyo wixii barnaamijyada horgeynayaan. Marka tacriju way fuuli almalaa'ikatu, malaa'igta, iyo waruuxu, ruuxadda oo malku Jibriil lagu fasiro, ilahi alla xaggiisa, fii yowmin, maalin buu xaggiisa u fuulayaan, kaana miqdaaruhu, qiyaastiisa uu ahaaday 50,000 sanatin, oo aayad kalaa jirto oo Ilaahay tilmaamayo alfa sanatin mima tacuduun, 1000 sano weeye maalinta qiyaamaha oo la mid ah midda aad tirsanaysaan idinka adduunyada qiyaama. Marka see laisu waafajin? Maca culimadu waxay yidhaahdaan marna waxaa yidhi 50,000 oo sano, marna waxaa yidhi 1000 sano. Waxaa weeye macnaa boosas la kala istaagayo oo fara badan baa jira. Booskiiba marka muxuu la mid yahay, maxaan ku haday, 1000 sano. Marka 50 boos oo min 1000 sano waxay noqonaysaa 50,000 oo sano. Ya marka waa inta ay taagnaanayaan fagaaraha qiyaamaha la taagnaanayo, oo gaaladana uu ku dheer yahay, dadka mu'miniinta ahna ya uu ku yar yahay oo wakti gaaban uu ku yahay. Marka sidaasaa lagu fasiraa. Saa darteed waxaa leeyahay nabiga calayh salaatu salaam: fasbir, adkayso oo dul qaado. Ya xaqa dadka u bandhigaysaa, diintaad u bayaaninaysaa, wax aan kugu habboonayn baa lagula imanayaa, ma garatay? Aaya dul qaado. Bal rabbigeeyo cadaabta Ilaahay ka cabsada, war uma adkaysan kartaan, war tolkeedu ka jooga oo leh ilaah kan ha imaado cadaab. Ya yacni kul bay leedahay. Ya dacaayadda iyo shirqoolada iyo balaayadii maleegaya nabiga kuma jira. Nabiga alay sala slam waxaa leeyahay: fasbir, adkayso, sabran, adkaysi oo jamiilan, qurux badan. Adkaysiga quruxda badan waxaa weeye waa inaad cidna u sheesheegin dhibka lagu hayo, dhibka lagu hayo, dacaayadaas, warxumatashiilkaas, waxaan laga isdaba wareejinayo, bas isha ka fiiri, dantaada ka wado. Xaqaasaad faafinaysaa, diintaasaad bandhigaysaa. Ya waxaa weeyaan ciddii wax sheesheegta, yacni wixii been la yidhaahdo lugu ay ku socota male, been sideedaba lugu ay ku socota malaha, iyadaa iska baabi'i. Marka waxaa leeyahay marka sabar wanaagsan oo ah inaad cidna u sheesheegin, hebel baasaa yeelay, kaasaa waxaa igu sameeyey, kuwaasaa igula waxaas igula kacinayo, dan uga bax. Waxaa weeyaan dhibka hadduu ku gaarayo, Ilaahay dartii buu dhibka kusoo gaaraya. Marka sabar qurux badan, adkayso. Ko inahum iyagu nimankaa gaalada yarawna, waxay u ictiqaadsan yihiin oo u arkayaan, hu qiyaamaha, baciidan, mid fog oon dhici karin, mid aan dhici karin oo fog ayay u arkayaan. Inahum iyagu nimankaa gaalada ah yarawna, waxay u arkayaan oo u ictiqaadsan yihiin, hu qiyaamaha, baciidan, mid fog, oo ay leeyihiin ma dhici karto.
Iyo caqliga uga fog. Wanaraahu, annaga waxu aragnaa waa laleeyahay, qariiban, mid dhow. Maxaa yeelay wax ku xiran tahay awood iyo cilmi, awood iyo cilmi Ilahay wuu hayaa. Yowma maa ayuu dhacayaa maalintaas ya qiyaamahaasi, takuunu ay ahaanayso asamaau, samada ay ahaanayso, kalmuhli, ya sida gufarka saliidda oo kale. Muhliga marka saliidda macsarada la shiido oo la miro, salka waxa ku hadha gufar, ya markuu qalalana maankaad baa la yihahdaa, markuu qalalo maankaad baa la yihahdaa. Idan gufarkaa saliidda waa wax jirjilicsan oo sidaa u hehaabaya. Marka cirkii adkaa baa wuxuu noqonayaa sidii maxay gufar saliideed oo kale, ya ayuu noqonayaa, hehaabayo jilicsan, kalmuhli. Wa takuunu ay noqonayso aljibaalu, buurahana, kalcihni, sida suufka oo kale, suufka oo yacni inta qasharka laga bixiyey cirka dhulka dhexdooda hehaabaya oo dul soconaya. Maalinta iyada ah walbahaarkii kurbada ay leedahay waa laa yas'alu, su'aali maayo, xamiimun, ya mid qaraabo ah oo sokeeyo ah, ya xamiiman, mid qaraabo ah waxba weydiin maayo, oo intuu la hadla oran maayo: "War hebel, xagee wax kuu marayaan? War ama meel xun baa iga maraysa, adu xagee wax ku see wax kuu yihiin?" Ya ma jirto. Laa yas'alu walaa yas'alu, weydiin uu maayo, xamiiman, mid qaraabo ah, xamiiman, qaraabo kale. Ya qaraabadaas ama ha noqoto dad ay maxaan ku dhahday wada dhasheen, ama ha noqoto dad ay isku soo dhowaadeen masaalix iyo dana adduunyo, ama ha noqdaan dad ay saaxiibo yihiin, isku dheer yihiin, cid wax weydiinaysa male. Yubasaruunahum, yubasaruuna, waa la tusi yaa kuwa xamiimka hum, kuwa kale xamiimka waa la tusaya, qaraabada qaraabada kale tusaya. Ma aha inayn waxay waxba isu weydiinaynin, ma aha in aysan kala warhaynin, kala fog yihiin ma aha, waa la tusaya. Nin walba ninka kaloo arkaya, laakiin nin walba halkaas u taagan yahay, Ilaah u falka aniga. Qofku markuu tiisa meel ku xidho buu dad kale arrimahooda weydiiyaa. Magarata yani dhib baa dhacahaya, waa la kala yaacahaya. Markii nin walbaba uu banaanka istaago, badbaado oranaya: "War hebeltooda arrintiis maxay noqotay?" Ya magarata ida marka waxa weeyaan yubasaruuna, waa la tusayaa, hum, kuwa qaraabada ah, qaraabada qayb qaybta kale waa la tusayaa. Markaas waxaa la tusayaa haddana yani inaan waxba nin nin la hadlayo kala jirin. Markii nala tusay baa waxaa nala tusay dadka mujrimiinta ah, ya yacni dhibka heerku ka gaadhsiin agtooda, balaayada haysta say u weyn tahay oo waa maxay? Heer waxay jeclaanayaan ya khalqiga dhan inta la qaado naar la geliyo, iyaga in la badbaadiyo. Yawaddu, wuxuu jeclaysanayaa, almujrimu, ninkii dhagarqabaha ahaa, muxuu dembiga weyn geystay, wuxuu jeclaan lahaa low haddii yaftadi uu isku furan lahaa min cadaabi yowmaidin, maalintaa cadaabteeda hadduu isaga furan lahaa, bibaniihi, carruurtiisii, oo uu yidhaahdo: "Ilaahayow, intaasoo ilmood baan dhalay." Ayaa waxaa maanta dhacaysa adduunka markii la joogo, duruufaha qalabsan markay yimaadaan, ninku isagaa ilmihiisa balaayada iska xajisiiyey, soo dhibka iyo balaayada markaas gadaal marsadaa, uu leeyahay: "Anigu halka bala ha ileeto baasha." Ya kuwii sidaa ahaa ee kalgacalada iyo maaragtay jacaylka u qabay baa waxay ka taagan tahay: "Ilaahayow, hoo naarta geli haddaa rabto, aniga badbaado." Waxaa weeyaan waa heer waxay tusaysaa ya murugta intay laagtahay. Yawaddu, wuxuu jeclaanayaa, almujrimu, kii dembiga weyn geystay, low haddii yaftadi isku furan lahaa min cadaabi yowmaidin, maalinta cadaabteeda, bibaniihi, wiilashiisii kow, iyo wa saaxibatii, xaaskiisii oo adduunka isku jeclaayeen ba wuxuu leeyahay ku hawoonaya, jeclaysanaya: "Ilaahayow, taan adduunka ku jeclaa, Ilaahow naarta geli, Ilahay i badbaadi." Wa akhiihi, walaalkii uu garab isgarabsan jiray weliga, ayaa maanta waxay tahay: "Ilaahay ka saa doonta ka yeel, aniga i badbaadi."
Wa fasiilati iyo qaraabadiisii, allatii qaraabadaasu tu'wiihi dumi jirtay oo hoyin jirtay, ya oo noloshu markay qabiil qabiil tahay, nin walbaba qabiil buu maxaa ku haday hoos joogaa oo lagu ilaaliyaa, ma garat? Marka qabiilkiisii oo dhan wuxuu leeyahay, ilaahu kuwan halaag haddaa rabto iyo badbaadi, aniga iska dhaaf qabiile, waman cid kasta oo fil ardi arla dhexeeda jooga ayuu jeclaan lahaa jamiican dhammaantood in inta la qaado sidii la doona laga yeelo la halaago, isaga la badbaadiyo. Uma marka kadib yunjii uu badbaadiyo hi, ya yaa badbaadinaya furashadaas furtay? Yunjii uu badbaadiyo furashadaasi hi isaga ay badbaadiso. Marka saasuu jeclaysanaya. Arrin dhacaysa ma tahay mise maya? Ma dhacayso. Khalqiga uu jeclaysanaya in inta la qaado la halaago isaga uu ku badbaado, se wax gacan ugu jira malaha. Ee waxaa lagu soo heerkay ka gaadhsan tahay xaaladda, heerkay gaadhsan tahay. Kalla, ha ka joogo, waxaa waxba kama jiraan. Innahaa naarta lagu ciqaabayo oo uu jeclaysanayo si looga badbaadiyo inuu intaasoo dhan huro uu jeclaysanayo, ladaa naarti huraysay wey, naarti huraysay, lada waa naarti huraysay, holcaysay weeye naarta. Nasaacatan tii siibid badan weeye lishawa, ya haragga. Shawa macnaa dhowray leedahay, madaxa haraggiisa waa la yidhahdaa, oo marka waxay noqonaysaa madaxa ilaa wejiga dhan bay madax diirka haraggiisa ay diiran oy siibi. Nasaacatan si siibid badan weeye lishawa haragga, ya madaxa haraggiisa. Waxaa kaloo la yihahdaa shawa yacni jidhka markii lafaha wixii ka soo hara, ya hilbaha iyo murqaha iyo seedaha iyo ya waxaasoo dhan baa shawa la yihahdaa. Marka nasaacatu waa tii siibid badan oo surid badan lishawa, ya hilbaha dhan iyo seedaha bay mululuq ka siinaysaa. Markay mululuq ka liso oo isagoo lafa uu soo haro baa haddana lafihii dib loogu soo samayn. Waa ka aayadda Ilahay ku lahaa: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Yacni maqaarkan iyo hilibkan marka uu bislaado oo baaba'o, ya waa mid cusub baa lagu samayn si cadaabta markasta u cusboonaato. Ya kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab, si ay cadaabta u dhadhamiyaan. Marka taana waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo la yidhahdaa nasaacatan tii siibid badan weeye lishawa xubnaha dacalada darfaha ah, faraha iyo maaragtay qoobka, lugaha hoose iyo dhagaha iyo xubnahaas yay siibi. Calaa kulli xaal waxay tusaysaa qofka lagu cadaabayo siday u silc iyo rafaad ay u marinayso. Tadcuu naartaa lada way u yeedhi man dadka adbara jeedsaday, ya oo xaqii markii loo bandhigay meesha inuu aqbalo uu raaco qalbigiisa kala jeedsaday, watawallaa inuu adeeco raacana ya u dhabar jeediyey. Marka tadcuu way u yeedhi, kaalay kaalay, kii rabbi ku kufriyo soo orod bay leedahay. Tadcuu way u yeedhi man qofkii adbara jeedsaday, watawallaa oo dhabar jeediyey inuu xaqa raaca diiday, wa jamaca oo markaa aruuriyey maalku. Xaqa iyo diinta waxa u diiday inuu raaco waa adduunyo iyo hamigeeda, ya markaas wa jamaca aruuriye xoolo, ya markaasuu markuu aruuriyey fa awcaa uu weeleeyey oo meel ku xereeyey. Fa awcaa uu weeleeyo dadka xaqoodii iyo wixii lagu lahaa uusan ka bixinna meel uu ku keydiyey. Ina alinsaana insaanka khuliqa waa la abuuray haluucan, isagoo miyir la, ya waa dabeecad wuxuu leeyahay miyir la'aan, ma fayooba, walbahaar badan, argagax badan. Ina alinsaana insaanka khuliqa waa la abuuray haluucan. Khuliqa waxaa looga cabiraa waxaa weeyaan yani waa dabeecad bay u tahay. Aayadku waa kii alla lahaa, yani khuliqa alinsaanu daciifan, macnaha waxa weeyaan dabeecad bay u tahay in naftiisa uusan ka adkaan karin, waa arrin dabeecad ah. Ya khuliqa alinsaanu min cajalin, Ya deg deg baa laga abuuray, macnaha waxa weeyaan dabci bay u tahay. Marka halkan sidoo kale wey, khuliqa waa la abuuray al insaanu insaanka haluucan, isagoo ah maxay? Mid miyir la, miyir la. Miyir la-aanta marka noo tushayaa miyir la-aanta qofka miyir buu Ilaahay siiyey, maskax buu Ilaahay siiyey, garashada dareen buu Ilaahay siiyey si uu u adeegsado, ya oo marka sida tay u adeegsado noloshiisa way hagaagi oo way toosi, ma garata? Kan kala ya maadaama aaladii la siiyey ee deganaanshihii iyo caqligii iyo garashadii uu dayacay, waaka marka midhihii soo baxay. Haluucnimadu waa maxay? Miyir la-aantu idaa goorta masa uu saabto hu qofkaas insaanka asharu dhibaato iyo balaayo, jazuucan kii argagax badan wey, kii argagaxid badan wey, aad u argagaxa. Ya idaa haddii masahu uu taabto asharu, ya balaayo iyo dhib waxay doonto ha noqoto, caafimaad laga qaado ha noqoto, ha noqdo xoolahi oo ka baaba'a, ha noqdaan maxaan kalalay awlaadiisii dadkiisi oo dhibaato soo gaadho, adoo mashaakilaadka noloshaan. Ya idan nolosha waxaa isu keenay imtixaan, waan soo maray. Ya laqad khalaqna alinsaana fii kabadin, ya beerlax dhexdiisa lagu abuuray. Noloshaan waa nolol hardan wey uu la kala sababta ay kala baxayaan cidda go-aanka adag ee hardankan ku dhamaysanaysa maxay siduu Ilaahay doonay inuu u noolaado, iyo qofka wax kumafalaha ah ee macnaha lahayn. Marka yacni dhib markuu ku yimaado marka waa mid argagax badan, waalanayo, wareeri, qaar baa waasha saa ay saasa noqotay, waaw waa ku dhuftay. Qaar baa waxaa weeyaan buuqa iyo walbahaarka iyo kurbada haysa waxay isku waxaynayaan maxay? Darawooyinka, khamrada iyo xashiishada iyo qaadka iyo waxaa ma aha ilbaxnimo waxa loo cunayo ma aha, ee waxaa weeyaan waa nafsadiida cadaaban gubanaysa. Marka intaa uu qaadka cunahayo oo yani daala iyo barnaamijyada dhisayo, miyir la-aantaas uu nafka raadinaya. Ya midaas ka taagnen maalin oo wada hadlayna, marka mid baa saa saasa dhacday, xoogaa dhibaato duruufo qalisan buu sheegay, waa qaad loo raadiyey, waxaasa marka markaas oranaya qaad ha cun. Yani waa maxay? Yani inta bahalka inta la cunayo la miyir la-yahay baa raaxa laga raadinaya. Ma aha ilbaxnimo. Khamrada sidoo kale ma aha ilbaxnimo. Daroogooyinka macnaa kuwa waxaa soo baxa, yani qayb yar oo dhiigga lagu duro, lagu daro, yani sirigaa la adeegsanaya waa la gelinayaa, qaybta yartaa lacag fara badan baa lagu gadaa, madaxda iyo maalqabeennada iyo ilmahoodaa gata. Intaa ay miyir laayihiin bay nafka raadin, waa cadaaban yihiin. Marka jazuuc argagax, kuwa argagax badan wey. Ya idaa haddii masahu sharu jazuuca wey, mid argagax badan wey. Wa idaa masahu khayru, khayr iyo nicmo iyo wanaag haddii uu taabto helena, manuucan kii reebasho badan wey. Wax khayra inuu ka baxo ma ogola, ku dhegi wax walbaba isaga isjeclaysiinhaya. Marka dabeecaddaas waa dabeecadda dadka xunxun ay leeyihiin. Markaas waxaa laga reebay dadka mu'miniinta ah, dadka mu'miniinta ah ayaa laga reebay, ila almusalliina, kuwa tukada mooyaane, kuwa tukada mooyaane. Lama dhihin ila almu'miniin, maxaa yeelay mu'miniinta tilmaantooda ugu muhiimsan ee noloshooda ka muuqanayso waa salaada. Waan soo maray aayaadkii maa salakakum fii saqara, markii nimanka naarka weydiiyo saqara maxaa idin geliyey, maxay yidhahdeen? Lam naku min almusalliin. Ya idan salaadu waxaa weeyaan tiirarka ugu waaweyn ee diinta, la-aanteed waa gaalnimo, gaalnimo. Saa darteed baa marka waxaa weeyaan iimaanka booskiisa waxaa la geliyey salaada. Ila almusalliin, lama dhihin ila almu'miniin, musalliinta ma kuwa tukada mooyaane. Markaas waxaa la tahay tilmaamaha ay leeyihiin dadka wanaagsan, iyagu dhibka markuu dhaco ma argagaxaan, isma waalaan, ya waxay ku waajahaan dhibabka qalbi adag ya bay ku wajahaan. Maxaa yeele maxay rumaysan yihiin? Adduunkan aan ku dhex jirno adduun jaantaan rogan iyo fawdo ku socda ma aha.
Waa adduun ku socda qorshe iyo jaangooyo boqor uu leeyahay, ma garatay? Nidaam buu ku socdaa. Wax kasta oo dhacaya waa wax qorshe iyo ujeeddo xeel dheer Ilaahay uu ka leeyahay, ma garatay? Marka noloshan adiga waxaa lagu keenay fiirin lagu fiirinayo, ma jannada dadkeedaad tahay oo dhaqankaaga wuxuu ku salaysnaanayaa dadkaa wanaagsan dhaqankooda, mise naarta dadkeedaad tahay baa la fiirinayaa qofka. Marna dhib baa lagu keeni, ma aha in la necel yahay ee waxaa weeyaan waa la tijaabinaya. Marna khayr iyo barwaaqada siin, ma aha in la jecel yahay ee waxaa weeyaan waa la imtixaanaya. Sidaas wey. Marka qofka muminka maadaama saa uu rumaysan yahay yaa Ilaahay xakiima oo khayr addoommadiisa la doono inuu qorshaha iyo jaangooyada wada socota uu wado bay rumaysan yihiin. Oo marka laga hadlaya arkaan iimaanka, xadiiska muxuu ahaa? Markuu Jibriil markuu weydiiyey nabiga calayh salaam, akhbirnii can iimaan, maxaa ka mid ahaa? Ya waa inaad rumaysa qadarka khayruhu wa sharuhu min Allah. Macnaha weyaan qadarka waa qorshaha iyo jaangooyada adduunka Ilahay uu wado, waa inaad rumaysaa. Dhibkanaa dhacay, soo Ilaahay ma qadarinhaa? Waa khayr baa ka dambeeya. Ama dembi baa la geystay oo lagu leeyahay lagu hoy isjir lagu leeyahay ya, ama meehee waxaa lagu fiirinayaa saa u sabrayso oo ajir baa maarata lagu siinaya, waa lagu dallacsiinayaa, ma garata? Marka qofka muminka saas u arkayaa. Marka waa kii xadiiskii nabiga lahaa calayh salatu salaam, qofka muminka arrinkiisa layaab buu yiri ya, hadduu dhibaato ku dhacdana wuu sabri, ajir buu leeyahay. Hadduu khayr helana wuu shukri, ajir buu leeyahay. Walaysa dalika ila lilmu'min, buu leeyahay nabiga calayh salatu salaam. Idan marka waxa weeyaan tilmaamaha ay leeyihiin waa kan ya, waa musalliin, waa dadka salaada tukada weeye. Haye, kuwa iyaga ah marka waxa weeyaan khayr hadduu helo ya, waxaa weeyaan Ilaahay ku shukrinaya, alxamdu lilah, Ilaahayga ii roonaabaa ii sahlay, Ilaahayga ii roonaaba wanaagan i siiyey, Ilaahayga ii daryeeli jira khayrka igu deeqay. Yani waxaa weye Ilahay ku shukrinaya. Markaasa nicmadaas ay u adeegsanayaan in Rabbi ku raaligeliyaan oy Alla ku adeecaan subxaanahu watacaala. Hadduu dhib yimaadana ya, waxay u arkahayaan un shay Ilaahay qadaray, Ilaahayna wixii xaggiisa ka yimaado waa khayr. Ida marka waxa weeyaan dadkaas tukada kuwa sidaas oo kale ma aha, iyaga jazuuc ma aha, kuwa argagaxa hadduu dhibaato ku timaado, kuwo qooqa ama wixii laga xuquuqa reebta ma aha. Marka tilmaamada la sheegay, marka aladiina kuwa way musalliintaas ya, iyagu ma aha dad argagaxa, dad miyir lama aha. Noloshan way socdaan iyagoo miyirkooda taam yahay oo shadaa'idda iyo dhibaatooyinka qabsada ayna gilgilaynin, waaraynin ya, arki ayna waaraynin, iska degan. Markuu dhib yimaado, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markii khayr hela, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ya. Marka aladiina kuwa weeye hum iyaguba calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna, daa'imo joogteeya, salaadooda daa'imaan, ma garatay? Oo wakti kasta sidii loogu talagalay u tukadaan ya, khushuuci iyo tadaruci laga doonaya ku tukadaan, waa kuwa iyaga ah. Haddana waladiina kuwa weeye tilmaanta xigta fii amwaalihim xoolahooda dhexdeeda ku sugnaaday xaqun xaq oo macluumun la yaqaano. Xoolay leeyihiin, xoolaha ayaa siiyey? Allah baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo sheegay xoolahaas intaas hadday gaadho, intaa adiga malihid, ogow, adiga malihid. Marka xoolaha inta qaybta waa u qorshaysan tahay ya, waajibaadka bixinayaan ha noqoto ya, wixii dheeraad oo kale baxsanayaan. Marka waladiina kuwa weeye fii amwaalihim xoolahooda dhexdeeda u ahaaday xaqun xaq oo macluumun la yaqaano. Xaq ayaa iskale lisaa'ili, midka wax weydiisanaya dadka. Dadku waa laba nooco, dadna way iska barya tagaan, duruufa haysta, waa heelo de saa saasa haysata, dhibkaasaa jira, saa saasaa haysta, waa baryo tegaya, ma garat? Qaarna waxaa weeyaan iyagoo duruufo qallafsan ay haystaan ya bay wejigooda ilaashanayaan, isxormaynayaan. Marka saas darteed marka waxaa weeyaan kan baryaytamay maxaa la yidhi? Xaq buu leeyahay oo lisaa'ili weeye, ka baryaytamaya, iyo walmaxruum midka la hoojiyey ee wax la-aanta la dhigay wejigiisa.
Weydiisataa ciddii kalena dareenkiisa isha intuu la raaco yidhaahdo ninkaa hebel ahaa way ka jaban tahay, qaab socodkiisa arkaa, xaaladahooda hoose oo jiraan ogahay, way ka jaban tahay, markaasuu u taagaya wixiisii oo xaqa uu siinaya. Marka labaduba waa laba xaq dad oo xaq leh, xaqooday siiyaan. Marka waladiina kuwa weeye yusadiquuna rumaynhaya ya biyowmi diini, maalinta diinta abaalmarinta. Waa maalin abaalmarineed, waa maalin soo socoto oo adduunka inta la joogo nin walba uu shaqayn ya camalkii buu samayn, xaggana waa abaalmarin. Qofka waxaa laga yaabaa intaas uu wanaaga inuu sameeyo, ma garatay, xoogaa yar in la siiyo. Ninkan intaas oo dembi buu geli, waxaa laga yaaba wax dhibaata ay isagoo qabsan inuu nolosha ka tago. Idan waa maxay? Nolol soo socotaa jirta, Ilaahay diyaariyey, shaqeeduna ay tahay in nin walba wuxuu sameeyey laga abaalmariyo. Marka yowmdiin, marka dadka mu'miniinta ah dabeecaddooda waa maxay? Waxay si dhaba u rumaysan yihiin, u yaqiinsan yihiin, u hubaan maalintaas inay iman doonto, inay iman doonto. Maxaa ka daba yaalla? Marka way isu diyaarinayaan, way isu diyaarinayaan. Walbahaar iyo kurbay ku haysaa, cabsi bay ku haysaa. Waa marka waladiina kuwa weeye hum iyaguba ya min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabtiisa mushfiquuna isaga ba'ahaya. Cadaabta Qur-aanka markuu Ilaahay ka sheekeeyey, axaadiistu ay ka sheekeysay, xanuunka uu leeyahay, dhibka ama dadkaa qabsan doona, hoog iyo baa dhici doona, waxaasoo dhan markuu ishordhigo buu isu baqi oo dhihi: talow ma badbaadi doontaa? Ya wartalow maalmaha yada meesha joogto waaba ka tegaya adoo aan fidnoobin oo diintaadu kuu toosan tahay, ma ka tegi doontaa mise waad fidnoobi doontaa? Ya imise dad fidnoobaa, imise noloshooda iyadoo weli dhiman tahay yaa aan dhiman, waxaa weeyaan karkaarka la weydaariyey. Idan marka waxaa weeyaan naftooda u cabsanaya, iyagoo dariiqa badbaadada lugta ku cagta ku hayo ku socda bay haddana cabsi Allah Allah ku hayaan maanta. Waladiina kuwa weeye hum iyaguba min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabtiisa mushfiquun isaga ba'ahay. Ishfaaq waxaa weeyaan waa isaga bi'id. Yacni waa aragtay ilmaha markay dugsiga dhiganayaan, markuu macalinku u qaato yidhahdo kan gacanta, yani xanuunka ku dhici doono iyo gacmashaas leeyahay. Marka yani xanuunkaas marka waa ishfaaq baa, waa isaga bi'id, xanuunka isaga ba'ahay. Marka dadka mu'miniinta ah ayaa cadaabta iman doonta ayaa bay isaga ba'ay, ama cadaabta iman doonta. Allah Allah Allah. Soo ku doorna waa kii Ilahay ka warramay ehlu jannada oo jannada ku jira oo sheekaysanaya. Maxay leeyihiin? Innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Adduunka waagaan joognin goorma reeraha naga ku dhex jira. Qofka markuu dadku ka dhashay iyo ciddooda ku dhex degan yahay oo waqti uu ammaan inuu dareemo u badan tahay, soo ma? Xilligaa isaga ah cabsi baa la fadhinay. Allah Allah Allah, arrinteedu maxay noqon? Dhibaatooyinka adduunyada lagu qabsado waa maalmo, laakiin cadaab abadi ah oo abadi ah oo abadi ah oo la mutaystaa waa balaayo wey. Saa darteed markaa dadkaas Ilaahay uu ka warramahayo mu'miniinta ah waa dad isaga ba'ayo, iska baqahaya min cadaabi rabbihim. Maxaa yeelay oo dariiqii toosnaa bay ku taagan yihiin, maxay u cabsanayaan? Ina cadaaba rabbihim, maxaa yeelay rabbiga cadaabtiisu gayru ma'muunin, mid laiska ammaan yeelo keyrkii weeye. Yacni waxaa lahaa ninaan isu cabsanba oo loo cabsadaa. Waxaa la rabaa inay ku taagan tahay cabsi. Alla Ilaahayo, alla Ilaahay badbaadi, Ilaah ama diinteeda iyo fiyoda adduunka iga wad, Ilaah wax kastoo fitna igu noqonayo diinta iga habeen dhinac iga mari. Aan dareenka inuu jira wey. Maxaa yeelay cadaabka Ilaahay ninka iska ammaan yeela oo la kuu dhici maayo, yacni waxba khatar weeye. Ina cadaaba rabbika, maxaa yeelay rabbiga cadaabkiisu gayru ma'muunin, mid iska ammaan yeela keyrkii weeye. Waa mid u baahan mar kastaba inay kurbada kuu taaganta ilaa aad ka dhimato, cabsi cabsi inay kuu taaganta waa shay u baahan wey. Dadka ahlu iimaanka ah ee musalliinta ah Tilmaamada waxaa ka mid ah waaladiina kuwa weeye hum iyaguba lifuruujihim xubnaha tarankooda xaafiduuna ilaaliya. Xubnaha tarankooda ayay ilaaliyaan. Lama dhihin laa yaznuuna, lama dhihin ma zinaysanayaan, lama dhihin. Maxaa la yidhi? Xubnaha tarankooda ay ilaaliyaan ilaa mooyaane calaa aswaajihim xaasaskooda, ow amase maa wixii malakat ay mulkiday oy hanatay aymaanuhum midigyaalkooda, oo loo jeedo waagaa waxaa jiray addoommo ya. Marka ninkii xaasasna wuu leeyahay, haween addoommo ana wuu leeyahay. Haweenka addoommadu soo iibsaday addoommadiisa ah, sida xaasaskiisa inuu la dhaqmo buu xaq u leeyahay, magarat? Marka dadka mu'miniinta ah ee saalixiinta ah waa dadka ilaaliya xubnaha tarankooda xaasaskooda mooyaane. Marka xaafiduna maxaa loo leeyahay? Yani waxaa loo leeyahay waxaa weeye in waxaa la doonahayaa aada ka fogaato wax walba oo qofku inuu zino ku dhaco sabab noqon karo. Ilaalinta la sheegaysaas wey, wax walba oo qofka inuu zino ku dhaco ayaa keensanaya inuu ka fogaado wey. Maxaa yeelay, yacni masalan haween ajnabi ka ah ood maanta o dhan ku sheekaysanaysaan, ya isdhexgalka isdhexgalaysaan, badankooda oo fiirfiiriso, ya waxaas oo dhan waxaa weeyaan waa shay aan habboonayn wey, sabab u noqon kara qofka inuu xumaan ku dhaco. Ya saa darteed cid ajnabi ka ah yacni la khalwoodkooda inaad gooni meel la gasho waa shay aan banaanayn wey. Haween inaad sheekooyin maarta aan macno lahayn idin dhex maraan ya looma baahna. Wixii dana hebel ma jooga haa, alaabta in alaabtaasa raba haa, wixii tacaamulkaas wax ka badan. Laakiin iyagana marka laga hadlayo waa kii la yidhi falaa takdacna bilqowli, iyo hadalka raaricinina. Yacni marka sheekaysi iyo islahaasawo aan macno lahayn oo lala yeesho waa shay aan banaanan wey. Yacni dee waqtigan waxaa aada u baahay baalkan telefoonka ay yidhahdaan, oo waxaa weeyaan yani dhalinyaro arkay meeshaad martaba dhalinyaro arkaysa telefoon, ya telefoonadaasi maanta o dhan ku sheekaysanay oo fariimo la isku diri oo la waxayn oo hada laa yajuus. Maanta waxaa weeyaan ya in macalina ii sheegaya waa telefon baan mid yar ka qabtay buri maaragtay isagoo fasalka yacni wax qorqoraya fariin, waa fiiriyey gabadh buu la hadlaya, waa wiil yar wey ya oo ula sheekaysanaya. Yani waxa weeyaan waa macna darri wey. War maalinkaad awood u yeelato inaad guursato, raganimo yeelo guurso. Ya inta ka horeysa waxay waa waxa in lagu waxaysto waa shay habboonayn, xumaan bay ku horseedi, ma garat? Daawashada aflaanta qashinka adduunka maanta lagu waxeeyey heer waxaa la gaarsiiyey dadkiina, yani ummadaha adduunka yani ugu dhaqan waxaa ka mid ah Hindida aflaantooda in la turjumay xataa, ya oo guryaha yaalan oo telefishin laga daawado. Yani waa waxaas wax allaale qoraalada sidoo kale. Yani dadka waayada iskuullada dhigan jira waxaa loo odhan jiray ma rabtaa Ingiriiska si fiican u barataa, akri novelada, noveliska akri. Ya waa maxay? Waa buwaagta ka sheekeynaya sheekooyinka xunxun iyo sidii wiilkii gabadha u saaxiibi lahaayeen iyo sidii gabadh maaragtay oy waalidiinta uga dhuman lahaayeen iyo dhaqan xumo samayn lahaayeen. Dadkiiba akhristay oo waa ku hadlaayo. Idan marka waxa weeyaan buwaagta sheekooyinka qaabka daran iyo waxyaalahaas oo dhanba waa inaad iska ilaalisaa, adoo markaad ka fogaanayso la rabo inaad kusii fowdo waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Markaad guur kuu suurta gasho, ahla wasahlan, guurso, qof munaasib ku ah raadso, guurso. Inta ka horeysa soo maha iska xir sheekooyinkaas iyo wixii oo dhanba, ilaa calaa aswaajihim mooyaane ow maa malakat ama waxay mulkisay aymaanuhum, fa inahum iyagaa ya gayru maluumin, kuwa la eedeeyo keyrkood wey. Eed male hadday xaasaskoodii addoommadooda ku eg yihiin, eed male. Faman qofkii ibtaqaa doona, muxuu doonayaa? Inuu shahwo guto ku doona waraa'a daalika, intaa sokadeeda, intaa gadaasheeda buu rabaa inuu ku shahwo guto, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu unbaa alcaaduuna kuwa xadgudbay, oo markaas lagu tilmaamayo Inaanay bannaanayn wax kasta oo keensanaya inuu qofku shahwo guto aan ahayn xaaskiisa inuu u tago. Ma garat? Xaaskiisa inuu tago. Xataa yani culamada waxay kala baxaan halkan waxaan ay yidhahaan segaysiga, yani gacanta minida see keena xaaraam inay tahay. Maxaa yeele waxaa la yidhi faman ibtagaa waraa dalik, intaa gadaasheeda qofkii ku doono inuu ku shahwo guto, fa ulaa'ika kuwaas humul caaduun. Marka yacni xadiisku wuxuu faray nabiga calay salaam qofkii ragga dhalinyarada uu guursada, qofkan guurkeed heli karin heen maarata ha soomo, soomka iska badso, ajirna waad ka heli, ma garatay? Yacni shahwadana wuu yaraynayaa. Idan marka waxaa weeyaan saas ayadu tilmaamaysaa. Waladiina kuwa weeye dadka wanaagsan ee ahlu khayrka ah, hum iyaguba liamaanaatihim amaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballankooda raacuna ilaaliya. Ya amaanooyinka waa ilaalinayaan, raacuna ilaaliya, xifdiya, aan ku xadgudbaynin. Amaanada waa labo: mid waxaa weeye mid adiga Alle idin dhexaysa, midna waxaa weeyaan ya adiga khalqiga wax idin dhexeeya. Midda innagii Alle noo dhexaysa waxaa weeye adigoo bini aadam ah minida aragtaa lagaa abuuray, heerarka aragtaa lagu soo mariyey, adduunka sida u baaxada weyn khalqiga jooga dhan baa lagaa fadilay, ma garatay? Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min alayibaati, waati sida Ilahay tilmaamayo. Marka makhluuq la karaameeyaa tahay, ma garatay? Waxaa gacanta lagu geliyey yaa naftaada, ya oo mas-uul lagaaga dhigay inaad dahiriso, ya oo aad kula tacaasho inay noqoto naf Ilaahay u go'day oo Ilaahay si buuxda u caabuday oo u hoggaansan. Ya arrintaasaa mas-uul lagaaga dhigay. Waa ammaana marka, waa ammaano nafsadaada dahirideeda iyo inay toosnaato oo wax allaale waxa allada yaalo sidii Ilaahay doonaya ay u maamusho oo u socoto, waa mas-uuliyad ku saaran wey. Saas darteed baa marka Ilahay wuxuu ku magacaabay ammaano: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha. Waxaan u bandhignay ammaanada, ya oo ah qofka naftiisa intuu toosiyo inuu daacad ilahay cagta u saaro samaawaadka iyo arlooyinka iyo buuraha, ya fa abayna an yaxmilnaha, way diido, waxay dhahaan: Rabbi oo ma qaadi karno, wa ashfaqna minha, way isaga ba'een, ma kama bixi karno, annagoo si khasaba kugu hoggaansan baaba heli karnaaye, annagoo khiyaar nalsiiyo naftaanada na jiidato, maxaa nagu wata? Waxaa malaha insaan, insaanka dusha u ritay oo yidhi: anaa hawsha u qumaya, naftayda anaa daryeelaya, toosinaya, dahiraya, xumaanta ka nadiifinaya, Alla jeclaysiintiisa iyo adeecadiisa kula tacaalaya. Waa ammaano. Ammaano waxay keensanaysaa marka wax allaale wuxuu Ilaahay hoostaada keenay, ya sida uu doonayo inaad dhaqo. Indhaha waa ammaano, wuxuusa ogolay ha ku fiiran. Dhagaha waa ammaano, wuxuusa ogolayn ha ka dhegaysan. Lugaha waa ammaano, waxuusa oo meelsa ogolayn ha ku socon. Gacantan waa ammaano, wuxuu raalli ka ahayn ha ku qaban. Caqligaan Ilaahay ku siiyey waa ammaano, wuxuusa Ilaahay jeclayn ha ku fikirin. Ya xoolaha gacanta lagu geliyey waa ammaano, meel ogol yahay ka soo saar, meel ogol yahay raalli ka yahay ku bixi. Carruur baa Ilaahay hoostaada keenay, waa ammaano, haye inay naar ka badbaadaan himigaaga hawadaada isugu geey, kula dadaal, wax allaala waxay naar ku mudan lahaayeen kala carab, kala fogow. Waa ammaano. Marka ammaanooyinkaas waa midda adiga Alla idin dhexaysa wey. Ammaanooyinka adiga khalqiga idin dhexaysa waxaa weeye waa inuu qof alaab kuu dhiibto oo yidhaha: alaabtaasaan kugu aaminaye, iyahay intaan uga imanay, sida uu uga tegay iyadoo ha ugu imaado si ida. Marka waxaa weeyaan waa dhaqan ay leeyihin dadka mu'miniinta wanaagsan, ammaanooyinka Ilaahay ammaanooyinka ilaaliyaan oo ugu horeysa ammaanada Ilaahay ya iyo ammaanooyinka dadka. Haddana maxaa la yidhi? Wa cahdihim, iyo ballankooda.
Ballankoodana way ilaaliyaan. Ballanku sidoo kale laba weeye. Ballan Ilaahay baa la gashay, ma garata, oo adiga Allahba idinka dhexeeya, waa inuu siduu yahay aada u oofisaan, ma garata, siduu yahay inaad u oofiso ballanka ood uga soo dhalaasho wey. Ballanka adiga Alle idin dhexeeya waa maxay? Alle waa ka aayad suuratu Maa'ida ku jirta uu leeyahay: wadkuruu nicmatallaahi calaykum, dadyow mu'miniinta xusuusta oo maankiina markasta ha ka muuqato ya nicmada Ilaahay uu idin siiyo iimaanka, iyo wa miithaaqahu aladii waafaqakum bihi, iyo ballankiisa uu adag ee Ilaahay uu idin dhexmay. Goorma ballankaan Alla la galnay? Id qultum samicnaa wa atacnaa, markaad tidhaahdeen Rabbi ow, wixii xaggaaga noo yimid waa aqbalnay, wa atacnaa, waanu adeecno, u hoggaansanoo raacnay. Oo goormaan sidaan idhi? Mar kastoo tidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ogow Ilaahay ballan baad la gashay, ballan baad la gashay. Idan marka waxaa weeyaan ballanka adi iyo Alle idin dhexeeya ya oofintiisa oo ah inaad si buuxda noloshaada isaga u caabudiso, keligii bari, keligii ka xukun qaado, xukun aan kiisa ahayn inuu sharci yahay ma aqoonsan kartid, ma garata. Marka waa ammaano adiga adiga dhexdaada la rabo inaad fuliso wey. Kow ammaano ballamada dadkana waa maxay? Waa dadka la tacaamul la macaamiltamayso, ballankooda waa kii ilaaliya wey. Looma baahna waxaa weeyaan yacni hebelow alaabtaasaan ku siinayaa, imow hebel waqti hebel, oofi. Waqti hebel meeshaan isugu imaan, oofi. Waana ka soo baxdaa. Waa in aada noqotaa qof qowl leh, ya mabda' leh, ballan leh inaad noqoto wey, oo ay marnaba dhicin ballan aad gashay inaad ka baxdo. Meelnima xagga meeqa saac isku imaana? 4 saac, 4 saac halkaa isku imaana. Marka aad fadhiisto kii waxaa laga yaabaa 6 saac isagoo iska socda inuu yimaado. War waa maxay daawo soo waqtigaan ballanay? Dana iyo waxbaan yeeshay oo maarta. Haddaad dana yeelanayso marka horeba xadid waqtiga, waqtigaa ka hor kuma iman kara. Ballanka oofi. Wax kala daa, ilmahaaga inaad guriga kasoo tegayso haddaad tirahdo aabow dhinac baan kuu keenaya joogiyo buskud, adoo buskud iyo dhinaca ha tegin guriga. Ballanka oofi, ballanka oofi. Xaaska haddaad tirahdo saasaan kuu yeeli, oofi. Maga qof baad u ballan qaatay haddaad oofin karin marka hore ha qaadin. Maxaa yeelay sideedaba muslim ma tahay, mu'min ma tahay, haa, qof caadi ama tihi, ya qof caadi ama tihi, waxaa tahay qof noloshiisa la fiirsanayo. Markaad ballanka sidii u oofiso, macnaha weyaan dadka mu'miniinta dhaqankaasi leeyihin, dad lagu dayanayo baad noqonaysaa. Laakiin markay noqoto waxaan ballan lahayn oo qowl lahayn oo maxay noqonaysaa? Waa kaas macna malaha. Bal fiir, yani gaalada maanta waxaa leeyahay waa wallahi hay'addaas ama ninkaas waa ballan buu qabtay, wuu ku iman, iska dhaaf markaas. Waa ballanka oofinaya, maalinta alaabta ku keenaya, maalinta waa daadaa ya. Markaas waxaa loo qaatay gaaladu inaysan ballanba jebininba, wax ka badan iyaga malaha. Maxaa yeelay ballanka inay qof jebiye ballankeeda laga sugi maayo. Maxaa yeelay ballankood markii la fiiriyo waa mid ku salaysan maslaxa iyo dan. Dantaa ma ugu jirtaa? Haa, wuu oofin ballankii, wuu ka soo bixi, waqtigu waa ilaalini. Haddii uu arko in waqtiga ku dibdhacday, telefoon buu kusoo diray ama fariin buu soo diranaya: waa cafwan, waan dib dhacsanahay, maalin aan kusoo waxay. Markaas waxaa leeyahay bismillah, alla muxuu ballanka oofiya ya. Laakiin maalinku ogaado in habeerta maslaxayada isa ugu jirin, waa fariin kaaga boodhaya, bareku kaaga boodhaya. War maxaa dhacay? Nadaaf wey, waxaas ku maayo. Macnaha waa maxay? Ballankooda meesha qofka mu'minka ballankiisa oofintiisa ay tahay Ilaahay ya ilaali, oo wuxuu ku yihi bal addoommadaydu ballanka ilaaliyaan, ilaali. Meesha qofka mu'minka saa yahay, maslaxaha ugu jira ama isa ugu jirin oo oofinaya ya. Gaalka soo maaha, ballanka maslaxa ma u jirta? Haa, wuu fulin. Uguma jirta? Haa, waa uga boodaya qofka. Marka ballan qiimada ma aha. Amaa qofka mu'minka waa kan ballankiisa waa ilaaliya. Waa in aad ku dadaasho in dhaqanka ay ku noqoto dhaqan. Ballankaas meelheblaan isugu imaan, saa saas alaabtaas.
Sidaa wey waa baro. Haddii ballanaa uu noqdo, maxaa soo baxaya? Qof yani diintaba aan la fiirsan karin, lagu dayan karin. Marka waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waladiina kuway hum iyaguba bishahaadaatihim markhaati kacyadooda qaa'imuuna yaa ku taagan oo siday tahay u oofinaya markhaati. Yani arrintuu og yahay ya waxaa weeyaan wuu markhaati kacaya, arrintu siday tahay buu markhaati kacaya. Waladiina hum bishahaadaatihim markhaati kacyadooda qaa'imuuna ku taagan oo aan daba maraynin, aan eexanaynin. Waladiina kuwa hum iyaguba calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaaliya, shuruudihii, arkaantii, khushuucii, wax alaala wixii loogu talagalay kuwa ilaaliya weeye. Yuxaafiduuna ulaa'ika kuwaas fii jannaatin jannooyin dhexdood baa mukramuuna lagu maamuusaya oo lagu sharfaya. Jannooyinka inta la geliyo baa sida loo maamuusi, sida loo sharfi, sida loo xormayni lala yaabina. Ulaa'ika kuwaas dadka ahlu khayrka ah fii jannaatin jannooyin dhexdood baa mukramuuna lagu maamuusayaa oo lagu sharfayaa. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciin. Markuu nabiga calayh salaatu salaam dacwada uu waday ee dadka diinta u bandhigahayay, waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid ahaa markuu intuu istaago uu khayrka wanaagga sheegayo, ya iyagoo kooxa kooxa ah bay soo durdurminayaan, soo ordahayaan. Markaasay nabiga dhegaysanayna calayh salaatu salaam, ya markaas iyagoo si u dhibsanaya tii baa markaa alla ka warramaya. Famaa liladiina kafaruu, famaa maxay baa u sugnaatay? Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu kufriyey, ya muhdiciina iyagoo kuwii ruclaynaya, degdegsanaya, qibalaka xaggaaga usoo degdegsanaya, canilyamiini xagga midigta iyagoo ka imanaya, wa can ishimaali xagga bidix iyagoo ka imanaya, ciziina kooxa kooxa iyagoo kooxa kooxa, xagga midigta kooxa ka iman, bidixda kooxa ka iman, yaacahaya. Maxaa dhacay arrintooda? Famaa liladiina kafaruu maxaa u sugnaaday kuwa kufriyey oo muhdiciina iyagoo kuwii degdegaya qibalaka adiga xaggaaga oo canilyamiini kasoo degdegahaya midigta xaggeeda, wa can ishimaali bidixda xaggeeda, ciziina iyagoo kooxa kooxo kala socda. Ayadmacu ma wuxuu hunguriyeynayaa kullu mri'in minhum mid kasta, qof kastoo iyaga ka mid ah, an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, ya midda waxaa la isugu nicmeeyey jannadeeda in la geliyo miyuu doonayaa isagoo Ilaahay rumaynin? Ya kala waxaa ma jiraan. Innaa annaga ayaa khalaqnaahum abuuray mimaa yaclamuun, waxay ogyihiin annaga ka abuuray, oo ah minida ay ogyihiin minidaasaan ka abuuray. Falaa uqsimu ay fa uqsimu waan dhaaran, ama falaa arrinkooda waxba kama jiraane, uqsimu waan dhaaran birabbi almashaariqi qorax ka soo baxyaalka rabbiga iskale, iyo walmaqaaribi yani gabaldhacyada rabbiga iskale. Maxaan ku dhaaran? Innaa anagu laqaadiruuna kuwii awoodo ayaanu nahay calaa an nubadila ya inaan ku bedelno khayran minhum, ya kuwa iyaga ka khayr badan inaan ku bedelno, oo iyagii xaqii way diideeni intaan halaagno oon dikundaakum ka dhigno baan kuwo ka khayr badan oo diinta markii loo sheegaba aqbalayo qaadanaya ya inaan ku bedelno baanu nahay. Wamaa naxnu mana nihin bimasbuuqiina kuwa maaratay laga hormarayo, laga baxsanayo, oo arrintaas yani in la bedelo laga maaratay laga hormarayo ma aanu nihin. Waanu awoodnaa, waanu awoodnaa. Haddaba fadarhum iska dhaaf arrintooda, ha isku kurbayn, ha isku walbahaarin. Yakhuuduu ha dabaashaan baatilkooda iyo kufrigooda iyo khuraafaadka beenbeenta iska dhaadhiciyaan ay qabaan ay rumaysan yihiin, ya ha dhex dabaashaane faraha ka qaad, ha isku kurbayn. Nabiga alay slat slam wuxuu ahaa bini aadam aad u naxariis badan, aad u qalbi jilicsan. Markaasuu dadkan oo xaqa diiday meeshay ku U muuqatay marka markaasuu iskurbayn jiray oo walbahaar jiray. Marka waxaa leeyahay marka fadarhum, dhaaf iyaga, faraha ka qaad, yaquudu ha dalbaashaan, wayalcabu ha cayaaraan. Oo khawfku waa baatilka iyo beenta iyo khuraafaadka iska rumaysan, iska dhadhac la iska dhaadhiciyey. Lacibkuna waa maxay? Waa adduunya uun midho aan laga guran doonin oo la daba ordo. Qofku markuu adduunyo u go'o oo Ilaahay xarigiisa u gooyo, ya daaraha dhismaalka abuur, xoolahaas, madaxtinimadaas, waxaas oo dhan, aakhiro markii la tago waa farabarnaan. Sida ilma carruura maanta wuxuu soo cayaarayay isagoo daalada iyo rafaad ma wax la arko isagoo reer kusoo noqonayo. Marka waa lacib. Marka yalcabu ha cayaareen daa, macnaa adduunyadaas has daba ordaan, xataa jeer yulaaqu lala kulansiiyo ay hum iyaga yowmahum maalintooda, alladii maalintaasoo yuucaduuna loogu goodinayo, maalinta lagu goodinayo ilaa ay kala kulmaan faraha ka qaad. Yowma maalin wey maalintaas yakhrujuuna ay soo baxayaan min alajdaasi qubuuraha ay ka soo baxayaan, siraacan iyagoo degdegahayo ruclaynaya ay qubuuraha ka soo baxayaan. Oo marka buunka la yeeriyo oo biyaha maa xayaat yidhaahda ay da-aan, oo biyo sida biyoo kale u ah, oo markaas qof walbaba meesha ku xabaalo dhulka soo dhig ka soo bixi. Markuu soo baxa waxaa loo dhawaaqi leeyahay: nin walba orod bankaa tag, meesha ku calaamaysan ku durduri. Nin walba marka waxa weeyaan meesha u calaamaysneed ayuu u ordahayaa. Marka yakhruj yowma maalin weeye yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaasi qubuuraha siraacan iyaga oo degdegahaya. Qaabkay u degdegayaan u ficlaynayaan baa la sawiray. Marka kaannahum waa sida iyaga oo yuufiduuna ruclaynaya ilaa nusubin asnaam. Ya iyaga asnaam macna markay asnaam bay lahaayeen, asnaamtaa marka ay ku dawaafayaan ordahayaan bay ruclayn jireen. Markaasaa leey marka sida ay u degdegahayaan waxay la mid tahay kaannahum waaba sida iyaga oo ya yuufiduuna yacni degdegahayo ruclaynaya ilaa nusubin asnaam, dhagxaan la taagtaagay oo asnaam ah ay leeyihiin, oo sidii ugu ruclaynhaya oo markaa ay ordayaan, khaashicatan ay tahay tii dullaysan, absaaruhum aragyaalkooda dullinimada ka muuqata aada la yaabayso, tarhaquhum iyadoo ay daboolayso dillatun dullinimo, indhahoodana ay tahay maxay tii maxaan ku dullaysan oo murugta iyo walbahaarka iyo belada ka muuqata, wejigooda dhanna waxaa weeyaan madowga iyo kurbada haysta ay daboolayso, tarhaquhum ay daboolayso dillatun. Dalika maalinkaas alyawma maalinka weeye alladii maalinkaas oo kaanu ay ahaayeen yuucaduuna kuwii lagu hanjabi jiray. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu.